Nin la'aanti meeshaan qol hal qol kasoo toos iska seex, iska cun, iska cab. Qof aan ramaati la jisho kula dhegta malahan. Ani dhanba waa markii dambe dee bilaashaaba ku meersadaba maano. Nimankii lacagta oo weydiinaysa u carareen.
Haa, hadda nimankii oo diidi jiray soo diyaariya. No money. Aniga hata winterkan aniga nin la'aan ma joogin karay. Istaahil xoog ku guursay dhahda istaahil.
Maya, xoog adoo ku tuursan mito oo iska faqiira ma jiro miya, oo xoogaa nolol maalmeedkiisa iska shaqaysto, lacag badan aadna ku dhibin oo ku dhasatid ma jiro?
Waa raadinaa, luuqa ku jiraa istaahil.
Raadi, raadi, taas raadi.
May walaahi 200 garaara ku xiraa wuu fakadaa ninka istaahile yar.
Maya, 200, 200 aad ku xirin.
Haya, kitaab mameherkay ka dhigaa hadda marka.
Ma wanaagsana qalbi inaad 200 ku xirtid, ma tarataa?
Saas ma leedahay?
Haa.
Diyaar waa qalbi.
Waa qalbiye.
Diyaar waa, nin la'aan ma joogi kari. Istaahil waxay dhahda xoog ku guurso. Ani aboo wadaa.
Iskaga guurso.
Haa, meherka xalaal waaye, diinta lacag maahan u sheeg. Haa, ani waxaa rabaa.
Naagahan fiiri, naagahan Mrs Raqiis soo qoraya saa isku qurxin oo mujadiin miya? Maxaa meesha raqiisteena?
Intee raqiiskanaane saa ugu qurux badanaana ma jeegdiin miya waraada? Aniga raqiis minin, xoolaheena waa haysanaa, nin la u baahanaana sheeg istaahil. Anaa nin la u baahanaana, wax kasta waa haysanaa, alxamdulilah, shukurillah. Maxaa qaldan faaraxow adi soo naas naas.
Baa qoftaan naga dejinoo muudna matelaysay, maxaa qaldan?
Amuud iyo kal qalbi fiir, wallaahi bilaa istaahilay nin aan ku xiray 200 oo garaan dahab.
Muud ma ku jirto.
Istaahile.
Muud ma ku jirto.
Muud gal amaani fiiri.
Codkayga igu soo noqnoqonow markaa hadlay.
Muud gal qalbi fiiri istaahilay ninkii waxaa ku dhahay 220 waxay ahayd 23 gii istaahil. Okay, ninkaas engineering waa istaahil. Maanta haddaad dhihi lahay ninkaas wax ma haysto, waxbay ahaa lahayd, ma fahanta baayo? Ninka wuxuu haystaa istaahile, engineering waaye, lacagta adduunka waa haystaa, guriguu gata Kanada ka gatay, ma fahanta? Bis waxaa ku dhahay ani haddaa rabtid inaa i guursatid, ani waxaa ku dhahay 200 oo garaan dahabaa rabaa, aroosna waa u baahanaa ku dhahay, aabeen lacag sii 5000. Ayaad miyaa istaahil?
Maya.
Abaa mii dhihi karo aniga aroos makuu dhigay, waa isqabsiraysanaynaa.
Haya.
Ma aan qubsiri marabiyaa ku dhahe, maxaa ii qubsiraysanaya ku dhahe, caadi meeshaan dadkan waa ogeysiinaynaa, aroos weynna waa ii dhigayaa ku dhahe.
Hadda ani saaxiibteed dee uma qodba sareysan moo dadka wuu odeysiiye teliya qarash aroosoona ii dhigin, laakiin dadka wuu odeysiiye moogtahay.
Ama kan aad isagu iga diiday markuu iga
Maya, xataa abaa fiiri, haddii dadka la ogeysiiye xataa beela waa moogtahay. Haddii la rabo aroos yaa lagu dhigin, waxaa waa istehelay adduunye waaye moogtahay. Aroos muxuu kaala maqan yahay? Laakiin dadka ha la ogeysiiyo. Hadda ani ninkaan inuu qabo idhegeysa baayo, ninkaan inuu qabo hadda qarsooni maa, waa public-to meeshaana aalnaa waa qabaa buu leeyahay, dadkii oo dhan intaasoo dadoo daawanaya, xataa private iyo public buu ku dhahaa. Laakiin saasaa la rabaa de ninka inuu kugu faano abaayo. Lacag wax dhaaf keliya waxa uma taro, muhiimaddu qofka inuu kugu faano waaye. Inuu ku qabo, inuu ogeysiiyo. Ana hadda saaxiibkayga dhegeyso, saaxiibkay 4000 oo daawanaysa oo dumar ay u badan yihiin oo hortooda ka dhahaa style waa qabaa. Haye. Ama dhowr iyo toban kun oo daawanaysa waa aragta dee.
Masha Allah.
Marka intaas waa aragta dee, maxaa iyo dhowr iyo toban kun oo daawanaysa Style waa qabaa ma dhaho?
Haa, waa ku arkay. Kuu faanaa rashka, maasha Allah.
No, style waa qabaa maku dhaho haadhe?
Haa, wuu dhahaa, waa arkay.
Mi maqshaa?
Waa ku maqlaa istaahil.
Soo ma dhaho saasaas ma dhaho?
Haa.
Wuu dhahaa dee.
Haa, wuu dhahaa saas, waa ogaa ninkan adi taariikha ku dhigaan istaahilay, ma fahantid?
Maya, macnaha waxaan ka wadaa qalbi ninka khudbasirada ma fiicno, ninka inuu saas kugu faanaa la rabaa, ma fahamtid?
Haa, waa ka
Adaa ninkaas wuxuu ku qaldanaa khudbasiraa kugu guursaa inuu ku dhaho. Ninka waxaa la rabaa inuu public kaa dhigo uu kugu faano.
Haa, ani waa
Lacag iyo aroos xataa doona haysan oo lacag badan oo aroos iyo xaflad iyo intaasoo kunoo door u haysan, public iga dhigdhadee haddaad jeceshaa walaalow, public iga dhig. Laakiin maxaa ii qarinaya? Ilaahay ba ima qarina, waayaa ii qarinaya ani sabab?
Waa dhehe.
Inaa i qabto waayaa ii qarinaya?
Waaba dhehe istaahil, waxaa ku dhahay mii rabtida.
Fiiri, taas hadduu ku qariyo maaragta oo private kaa dhigo oo ku qariyo oo xataa ku yidhi aamus, dadaa u sheegin, i qari sawiradeeda meelaha soo saaran inaad ku qabo qari hadduu dhaho, beri tamaal uurtoo kuu yeelo waxba qarsooniye. Beri ilmaha hadday imaadaan xataa waa laga shakinaa, wicil waaya lagu leeyahay ilmahaada dhow mudido.
Waa ka shaki istaahil naaguu qabaaya. Haa, ninka naaguu qabaaya isda istaahil.
Xabiibti, midaa kuu sheegaa.
Ninta haddaadna qarsan oo public aad ka dhigatid, hadduu ilmo taa dhalo, xataa ilmahaas hadduu kuu dafiro, wicil waa ilmahaas ma naqanayaan, because dadka way kugu arkeen. Dadka markhaati ay ka yihiin inuu waa qabaa uu dhahay oo asaga ku watwato moogtaa uu ku qabay. Laakiin hadduu private taa dhigto oo qudbasiro ku qudbasiraysto oo ku qarsado, hadhow ilmaha xataa taa dhalo, ani taa ma dhalno dhihi tiriya ma yaa maxaa caddeynayo inaa taa dhalay, yaa igu taa arka, naagtaa yaa igu arka dhihi karaa, soo moodi?
Waa runta.
Ininta maa ujeedeen oo dhihi karaa anuu guursanaya ama anoo waa qabaa dhahaa, ma aragteen maya dheh.
Wuu inkiraa.
Nabinoo dhihi karaa, haa.
You're right. Waa diidaana, laakiin ninkaas waxaa ku dhahay aniga waa ka shakiyey istaahile, naagna uu qabo uu shakiye. Waxaa ku dhahay maxaa ii qaqarinaya ku dhahay, naag maa qabtaa kow. Midda kale waxaa ku dhahay naag la qadiimihiya ku dhahay aboobe, aniga haddaa rabo in lay qariyaa ku dhahay mar hore qubsir guursada waxaa ku dhahay saan usoo taagnaa lahayn. Midda kale waxaa ku dhahay haddaad si sharaf ii guursanayn oo dadkan u sheegaynin, aroos weyn ii dhigaynin, kuma aqaaniyaa ku dhahay, baloogaa wallahi meel kasta ka geliyay.
Maya, qalbi waa run, nimanka inta badan saas way ku dhaqmaan.
Ayaan dhabeeda soo wacay, dhegeyso, bil kadib uu soo wacay, waa ku iloobi lahay, weli waa ku jeclahay, waxaa rabtaa kuu sameynaa walaashaa ku dhahay, waxaa kaa raba malaanaa ku dhahay, amaan isii walahi baloogaa geliya amaan hadda amaan iga tagdha nafta ii keen istaahilay. Wallahi horta kuwa lacag haddii la dhaho istaahil wax kasta usoo diri jira, lacag 300, 400 emailkayga akoon waayaa waxaa dhahay ninkan maxaa qaldan, ilaa waa nin qubsiro rabo istaahil. Ani waa diida, ana ifka qubsira u nacbaay, waxaas dembi waaye, waa dembi. Meher oo xalaal ilaahayo maa ziir ziir ahaano masaajidka aad tagno soo lacagta anaa bixiyaa xitaa meherka.
Public ha iga dhiga dheh, public anay ugu faana dheh.
Dadka ii sheega, haa, anaa bixiyaa.
Anay ugu faana dheh inuu i qabiyo.
Inuu igu faano oo dhaho Manaal is my wife.
Waa naagteyda.
Haa, inuu idhaho waayo.
Haa.
Maca salaama abo, ma ku jiro, ma rabinin ani, alxamdulilah.
Haa, kuu faana adduunka ninku qaraaya ma fiicno.
Haa walaa, nimanka sanadkan haddana way halaabeen istaahila, nimanka gacanaa kasoo horeysa abaayo. Ani hadda ninkaa arka waxaa waa inaa hore ka guursada istaahil, guurna ma ka rabi, maxaa la aroos ma rabi, mala ii dhigaayo, meherkaas le ha dhigo.
Gacanaad kusoo horeysa maxaa toodaa?
Gacan farfarays dhab naq naq ya.
Wallahi intuuna ku mehersanaa.
Laa
Alla waa saqajaam, alla waa saqajaam.
Istaahile, nin ma jooga sanadkan. Naagtii ku dhahda ninaa wax isiiyana waxbee bixisay. Naag nin firi wax naagtii ku dhahdo nin ima taawanin 5 hours ku maqnaato ninkaas, she's doing something, waxbay sameynaysa, ma fahamtay? Sanadkan naagaha ani ma aaminaa, nimanka waa arkay kumanaan gacmaha kasoo horeysa ayaga dhanaaska mara lagu shumiyo waaba kacsadaa lagu leeyahay, markaa kacsaysa ninkayga maa.
Asoo ku qabanoo ku tacsanaa, xasbuna la u ku mehersan.
Waaba Istaahile, ani ciila igu dilaa walaa, ani mar dhow ninaa ku tagi doona aa dili doona se ii kacsataa taaganaya, quruxleeyaa tahay, barfuunkaaga caraftiisa hada.
Ee, waa dhibaato.
War aniga barfuunkaaga caraftiisa ma lagu dirsanana sheeka ani ada u imaane maa sheekeysano ceebel.
Irinta tabax darbe inaan ku dhufatee, irinta tabax ku dhalay taasoo kale baastar iyo baastar ku dhalay.
Shaqa jaamiin waa wallaahi.
Ee waa iga daran soo ii taataabana masaa i qabo hadduu i mehersada, haa, laakiin asoo i mehersan sidoo ani ii taataaban karaa.
Halkaas ma kaa fadhiisanaayo, hoostaa lagaa soo galaa istaahil, maanta o dhan wuu soo sikanaa, maanta o dhan ninka war iga siko wuu soo sikanaa maanta oo dhan.
Inaan rabaaxsho u dilisay ahayd afka.
Aniga heer waxaan gaaray istaahil.
Wallahi inaan rabaaxsho u dilisay ahayd.
Kii isoo waca oo lambarka lacag maa ka baxsataa isoo wacanaa dhaa kuu Kanada joogo, wallahi bila istaahil.